Xubno ka mid a golaha wasiirada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa rigbiyood waxay gaadhsiiyeen deegaanka Banka Qoolcaday. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, taliyaha ciidanka bilayska Somaliland ayaa waxa ay dadka deegaankaasi uga warrameen faa'iidada iyo waxtarka ballaadhan ee u yeelan doona riigani marka la qodo ee laga soo saaro biyaha, iyago oo dadka deegaankaasina kula dardaarmay inay meel uga soo wada jeestaan riigan. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintana ay ka warrameen dhacdo ka dhacday goobta riigga la gaadhsiiyey ee la rabay in laga qodo ee islamarkaasina laga soo saaro biyaha, dhacdadaasi oo keentay dhaawaca ku kala yimi ciidamada bilayska Somaliland iyo dadka deegaankaasi.
Arrintaa sida khaladka loo faafiyey ee warxumo tashiilku sida xun u faafiyey ee looga jeegay inay fidma ka dhacdo halka kale aynu joogno, waxaanu doonaynaa inaanu hawshaa ka howlgallo annaga iyo odayaasha deegaanka, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin waxgaradka, hadday yihiin dadka aqoon-yahanka iyo dhalinyaradaba. Marka halkan waanu isugu iman doonaa. Waxaa laysu faahfaahin doonaa howlaha ay dowladdu ka wado Qoolcaday iyo faa'iidooyinkay dadka u yeelan doonaan.
Qadar dhacay saaka markii riig uu yimi oo la dhan yahay deegaanka madaxdiisii beesha oo salaadiintiia oo suldaankii guudo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Aadan Faarax, Suldaan Cawil, Suldaan Aadan kale ay dhan yihiin, cuqaashii deegaankoo dhammina ay nala socoto, Caaqil Aabi, Caaqil Rashiid iyo cuqaal badan oo kale oo aanan tirin karaynin. Waxaa dhacay in ay ciidamadii ilaalada u ahaa ama nabadgelyada riigga ilaalinayey ee hawshaa mashruuca bilowga ilaalinayey isku dhacaasi shaqaaqadii uu bilaabmay oo dhallinyaro la duufsaday oo lasoo jahawareeriyey ay rasaaseeyeen. Waxaananu ka shaqaynaynaa in intaasi naga maqanina ay timaaddo oo ay dalka iyo dadka wax la qabsato oo aynu fahamno faa'iidada inoogu jirta mashruucaasi. Ceelkaa biyaha ee la qodayo waa laba ceel iyo laba dhaam. Markaynu labada ceelkan dhammayno, ceelkii kale Qoolcaday ee biyihiisu yaraadeen ayaa haddana laga taagayaa oo mid labaad laga qodayaa. Laba dhaamoo waaweynna waa laga qodayaa meesha. Mashruuciina sidaasuu bilow ku noqday.
Waxaan leeyahay aan u soo jeedinaya shacabka deegaankan inay ammaanka ilaaliyaan oo ay ciidanka amniga la shaqeeyaan, oo nin si khaldan wuxuu doonayaa inaanu ciidamada amniga iyaga isugu dhufan. Waxaanan u sheegayaa ciidanka booliisku cid kastoo isku daya inay nabadgelyada waxu dhinto inay tallaabo sharciga ka qaadayaan.
Cuqaal ay ka mid ahaayeen Caaqil Jaamac Muuse iyo Caaqil Aadan Aabiih iyo sidoo kale Suldaan Aadan Faaraxa iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dadka deegaankaasi kula dardaarmay in ay riigan ilaashadaan, islamarkaasina uu riigan noqon doono mid waxtar weyn u yeesha dadka deegaanka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi.
Waxaa dabeednayn jira riiggii waa la keenay. Waxaa nala jooga halkan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha, taliyihii buliiska, madaxdii buliiska, dawladdii oo dhan, salaadiin, cid walba. Riiggu halkiiba ku taagan yahay laga qodayay, dawladdii oo dhammina halkii bay joogtaa, annaguna halkii baannu joognaa, waannu garaacaynaa, waannu qodaynaa. Maxaannu annagu salaadiin iyo odayaal idinkuna balorta dawladdu haynoo joogtay, dadka yagana waannu u yeedhaynaa, waannu qancinaynaa. Caawa ummaddii oo dhammi meesha isugu timid, reerihii, dadkii, aqoontii, caqligii, dawladdii, cid kasta, ciidamadii waa la wada fadhiyaa halkaas. Caawa nabad Ilaahay baa lagu cashaynayaa, arrintiina meel wanaagsan bay istaagtay.
Dadkan waxaa loo baahan yahay cidda mashruucan heshay. Waa mashruucii koowaad ee Somaliland ay beelaha Qool Cadidiga ay ka heleen, mashruucaasoo mid faa'iido badan ah. Sida dadkan wax loo geliyey, dee waxay lahaayeen ma ninbaa aqalkiisa loo oodan karaa, ood lagu wareejin karaa, maxaa reeraha kale loogu tegi waayo, loo oodan waayo? Ma aha sidaa.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kahayn, TV-ga Qaranka, Banka Qoolcaday ee degmada Salaxley.